Waa mahadsan tahay. Waxa waaye horta kelmaddan musuq waxay raaciyaan dadka ee Soomaalida ah maasuq. Marka waa kelmad oo soo baxday xilligii ilbaxnimada ama dadka ay magaalooyinka soo degayeen ayay soo baxday, markii laga reebo mustacmiradii. Marka waxayna la soo shaac baxday ama ay la dhalatay dadkii markaa wax yaqiinay ama ka ag dhowaa dadkii ajnabiga ahaa, oo sida wax loo qoro ama sida ma garanaysaa loogu hadlo luuqadaha kale oo ajaanibta ah. Dadkaas ayaga ahay marka waxay noqdeen inay saaxiib la noqdaan dadkii markaa dalka sida sharci darrada ah ku joogay, ayagoo waktigoodii uu dhammaaday oo rabay inay guuraan. Xuubsiibashaa dhacday marka waxaa qabsaday intii ka ag dhoweyd maamulkaas asaga ah. Sababtu waxay tahay ma jirin system isbedelay oo lagu bedelay systemka asaga ah. Hadduu jiri lahaana waxaa la arki lahaa dad taariikhda magaca ku leh oo lagu tilmaami lahaa nidaamkii daaqiliga ama lagu tilmaami lahaa halgankoodii inay gaarsiiyeen heer military ama heer ciidan. Marka dhismihii la yidhi hala soo dhisaa laga kala faa'iidaystay meesha ayada ah oo horta uu naga soo galay amaba uu ka bilowday. Taasi waxay keentay marka in dadkii systemka ama nidaamkii dawliga ahaa ka agdhowaa ee gacanta ku dhigay ay uga faa'iideeyaan markaas dadkii saaxiibada ay la ahaayeen ama dadkii ay yaqiineen. Halkaa markii la joogo dabaqada waxaa soo baxay marka oo laba dabaqadoodaa soo baxday. Dabaqad ka faa'iideysato systemka ama nidaamka markaasi jiro iyo dabaqad ka raadinayso inay ka hesho adeeg. Halkaa markay joogto marka sharciga markii loo dhaqaaqo, musuq maasuqu wuxuu leeyahay, waxa waaye uu leeyahay laba qofood oo qof qofka kale uga faa'iideysanayo inuu u qabto shaqo uu xaq u lahaa isagoo ku bedelanayo wax maslaxadiisa ah ama dhaqaale. Taasi waxay keeneen marka muhiimadda waxaa waaye helitaan oo laba qofood ah, labadaas qofoodna ay ka faa'iideysanayaan shaqadii la rabay in sidii ay ahayd loo guto ama waajibkii saarnaay qofka shaqeeyaha ah ee la rabay loo shaqeeyaha inuu u shaqeeyo ayaa waxaa imaanaysa inuu awood ama culeys uu ku saaro, ayadoo xagga waktigana la isku dayayo inaan waktigii la rabay in wax loo qabto aanan loo qaban, xagga fursaddii uu ku imaan lahay ama wax loogu qaban lahayne aan la heli karin. Badanaa marka dacwadaha la qaadayo ama garsoorka xaggiisa loo dhaqaaqo, waxaa la dhahaa shaqaalaha unbay dadka shacabka ah banaanka jooga arkaan, laakiin laba dhinac in la helo waayo oo wax isdhaafsanayso. Taasi marka waxay keenaysaa in wadamadan hadda deriska nala ah oo sideenoo kale uu uga dhacay dhaqaala darrida, annagana dhaqaala darri iyo colaad joogto ah ayna haysato, nidaamkii dawliga ahaana mar dhexe oo dumay, waxay keentay marka in noqoto in laga faa'iideysto oo ay noqoto musuq maasuqa warshad wax soo saar.
Waxyaabaha muhiimka ah oo loo baahan yahay in la arko waxa waaye dalalka dunida saddexaad ama dalalka sideen oo kale dagaalada sokeeye ay aafeeyeen, intooda badan musuq maasuqa si xoog lahu uga jiraa. Sababta waxay tahay ma laha nidaamkii dawliga ahaa ee la rabay in lagu kala saaro qofka shaqadiisa iyo waxqabadkiisa. Isla xisaabtan ma jiro. Waxaan kaloon ayaduna jirin mas-uuliyad. Marka haddii isla xisaabtan iyo mas-uuliyad ay meesha ka baxaan, jaantaar roganay noqonaysaa. Qof kasta wixii uu shaqadii loo igmaday waxaanan ahayn uu qabanaa, dadka la rabo in loo qabtana waxay ku noqonaysaa culays. Marka aad iyo aad waxay ugu baahan tahay in dugsiyada hoose laga baro ardayda, garaadkooda la kobciyo, kor loo soo qaado, si ay u ogaadaan musuq maasuqa. Sababtu waxay tahay markay weynaadaan waxay noqonaysaa dabin ay ku dhacaan, dabintaasina waxay noqonaysaa inay ka bixi waayaan markaa asaga ah. Hadduu shaqaalo noqdo markuu weynaado mustaqbalkana ay u keeni karto culays in dacwadba lagu soo oogo, jagadii ama shaqadii uu haayana uu waayo. Haddii kalena waxay noqon kartaa in waxaanan jirin la siiyo isagoo shacab ah, kabacdina lagu soo saaro waxa uu haysta inay yihiin wax aanan qaabkii ama nidaamkii dawliga ahay la rabay in loo maro aan loo soo marinin. Marka bahasha ayada ah waxa waaye waa aqoon daradaa keenayso, waxaa keenayso kalsooni darada, qofku isu kalsooneen inuu meeshii tago, shaqadii raadsado oo u baxay ama wixii uu rabay uu soo dhammaysto, balse laga dhaadhiciyey ama bannaankaba loogu sheegay in hawshaas ayada ah fududeynteedana sidaas lagu sameeyo, markay noqotay inaad u dhibtootidna intaas lagaa qaato. Marka musuq maasuqa waxa waaye waa cudurka ugu horeeya waaye ee dalalka ma garanaysaa sideen oo kale ah uu baabi'iyey ama uu culeys ka saaray. Waxa keliya oo haatan aan dhihi karno musuq maasuq meeshaasaa ku yar anigu garan maayo, waana badan yahay. Qofka wuxuu u arkay inuu asagu shaqadiisa ay tahay ama waajibaadkiisa ay tahay, haddii la tuso ama lagula xisaabtamo ama loogu yimaado meesha uu fadhiyo, waxay noqonaysaa shaqada uu haayo, qaabka uu u shaqaynayo, kulli inay yihiin musuq maasuq. Waxaan saa u leeyahay muhiim waxaa ah shaqo kasta ama adeeg kasta ee la rabo in loo qabto dadweynaha, waxaa muhiim ah qofka qabanayo in marka hore uu asigu yahay qof caafimaad qaba, qof xukun maxkamadeed uusan ku soo dhicin, qof aqoon u leh, qof tababar la siiyey, qof imtixaan laga qaaday, qof ku baasay, qof u dhigma jagadaas ayada ah, istaahila ee shaqadaas qaban kara, gudana kara inuu yahay. Intaas haddaysan jirin marka ee aan lagu tareyngaraynin ee loo wareejiyey ama la geeyey xafiis ama loo dhiibay, wax alla iyo wuxuu rabuu samaynaa. Subax kastana wuxuu samaynaa qoraxda markay soo baxdo sida uu asaga uu u arko oo uga dhigaa shaqada la rabo in la qabto. Markii la arkay marka qofkii mas-uulka ahay, inta dambe oo ka dambeysay waxay noqonayaan ayaguna inay ama asaga la shaqeeyaan ama iskood inay si gaar ah gafafka ama qaladaadka dhacayo. Inta badanna waxaanba ku aragnaaba maxkamadaha Qofkana markii la dhaho musuq maasuqaa lagu soo xiray, intooda badani waa caroodaan. Caradaas ayada ahna waxaa ka keenayso meel fiyow ma laha waayo.
Waa gartay. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka qofka ee la shaqeeya ama ka hoos shaqeeya shakhsiga musuq maasuqa ku kacaya, asaga laftiisa mas'uuliyadda saaran intee la eg tahay?
Horta waxa waaye qofka ka hoos shaqeeya muhiim waxaa ku ah sidii la rabay hawsha in loo wado ama adeega loo wado haddaan loo qabanin, wuxuu xaq u leeyahay inuu riboorka bixiyo. Laakiin culeyska saarani waxa waaye ma lagu abaalmarinaa waa mid asaga qofka oo wax dhibka geystayna markuu tilmaamo malala xisaabtamaa, waa tan mas'uulka laga rabo. Qofkii dhibkaa asaga ah geystayne ama ku kacay musuq maasuqane ma ogol yahay oo ma qaadanaa mas'uuliyaddaas? Saddexdaas in la helo waayo. Marka culeyska taagana waxaa waaye kan ka hoos shaqeeyaa inuu sheegaa laga rabaa, kan asaga mas'uulka ahna uu ku arko inuu mariyo waaye qaabka nidaamka shuruucda iyo axkaamta dalka u degsan in la helo waaye. Marka maxaa dhahdaa hanaan cadaaladeed in la marsiiyo qofkii dhibkaa geysto. Qaanuunku wuxuu leeyahay qof kasta oo dhibkaa geysto saas isa. Marka qof cid la kala soocayo ama cid la kala reebayo ma laha. Marka in dadkii ay raadiyaan garsoorka, garsoorkana la siiyo madax banaanadiisa, shaqooyinkii la rabay inuu qabtana loo fasaxo oo loo geeyo ama